Arbaca waxaa la ciyaaraya kulan xiiso badan, kaasi oo noqonaya finalka horyaalka Premier League. Waxaa golleeya ah in kooxaha ku hardamaya kursiga koowaad ee Premier League ay caawa ciyaarayaan waa Arsenal iyo Manchester City. Kooxda horyaalka difaacanaysa Manchester City ayaa qaabilaysa kooxda hogaaminaysa ee haatan Arsenal, kulanka saameynta ugu weyn ku yeelan kara guuleystayaasha Premier League ciyaareedka 2023. Arsenal ayaa hadda shan dhibcood ku haya hogaanka PL-ka, iyaga oo laba kulan dheeriyaha ciyaaray. Guul ay caawa gaadhaan ayay sideed dhibcood uga qaban doonaan tartanka, halka guul ay caawa City gaadhana ay laba dhibcood ku jirsanayso hogaanka, iyada oo weliba laba kulan baaqi u yihiin. Manchester City waxaa ka maqnaan doona daafaca bidix Nathan Ake oo aad muhiim ugu ah Pep Guardiola xil ciyaareedkan. Laporte ayaa la filaya inuu bedelo Ake kulanka Pep saddex daafac dhexe oo keliya ciyaari karaya, isagoo qadka dhexe Rodri kala ciyaarsiin karaya Bernardo Silva oo marna daafaca bidix u wareegaya, sila mid ah sidii uu Mars ugaga soo badiyey kooxda isla ay qaabilayna caawa ee Arsenal. Gundogan iyo De Bruyne ayna qadka dhexe kusoo wada bilaaban karaya, halka lagu wada in Grealish iyo Mahrez garbaha weerarka ay caawiyaan Haaland. Dhinaca Arsenal, Mikel Arteta ayaa xaqiijiyay inuu mar kale maqnaan doono daafaca dhexe William Saliba oo joogta ka ah xulashada Gunners. Holding ayaa mar kale daafaca dhexe kasoo muuqan doona. Gabriel Xhaka oo kulanka ugu dambeeyay ka maqnaa ayaa la filaya inuu qadka dhexe kala ciyaaro Partey iyo Odegaard, halka Martinelli, Rice iyo Saka weerarka ay kasoo hormari karaan Trossard. 3-4-2-1 Manchester ayaa la saadaaliyay Ederson oo kusoo bilaaban kara Stones, Dias, Laporte, Mahrez, Rodri, Gundogan, Grealish, De Bruyne, Silva iyo weliba Erling Haaland. Halka the Gunners Arsenal 4-3-3 la saadaaliyay. Ramsdale ayaana gacanta usoo taagan doona inuu ka noqdo ciyaartan goolhayaha koowaada. Ben White, Holding, Gabriel, Dzeko, Odegaard, Partey, Xhaka, Saka, Jesus iyo Martinelli. Kulanka wuxuu soo dhici doonaa 10-ka fiidnimo ee caawa Etihad Stadium. Michael Oliveira ayaana kulankan xaadir ku ah oo isaga ayaa dhexdhexaadin doona. City ayaa soo guuleysatay dhammaan toddobadii kulan ee ugu dambeeyay ay Arsenal la ciyaartay tartamadoo dhan. Man City ayaana dhammaan 12-ka kulan ee Etihad ku ciyaartay sanadka 2023 guuleysatay, iyaga oo ugu yara laba gool dhalinayay kulamadaasi. Man City ayaa sidoo kale guuleysatay lixdii kulan ee ugu dambeeyay horyaalka. Arsenal ayaana guuldaro la'aan ah 10-kii kulan ee ugu dambeeyey ee horyaalka Premier League. Daawada, caawa iyay kula tahay horyaalka halka loo saadaalin karayo ciidda guusha ay raaci karto qaybta faallada?